War degdeg ah daawade, ciidankii Badbaado Qaran oo caawa hareereeyey Villa Soomaaliya, Farmaajo oo ciidan iyo sidoo kale hub culus si toos ah ugu biiriyey Badbaado Qaran 2. Xaalad taagtaag iyo cabsi ah oo caawa ka jirta Muqdisho, xilli Xasan Sheekh Maxamuud qol gaar ah oo villada ku yaala la geeyey. Waxaan kala wadaagi doonaa xog xasaasiya oo ku gadaaman mucaaradka oo caawa cudud iyo sidoo kale awoodooda ku soo bandhiga Muqdisho, xilli ciidankii ugu badnaa oo dabaabaad culus iyo gaadiidka dagaal ka wata ay ka yimaadeen gobolada Shabeellooyinka Dayniile isku shubeen, iyo sidoo kale guryaha Farmaajo iyo weliba Sheekh Shariif oo ay ka socdaan kulamadii ugu dambeeyey oo ku aadan xaalka siyaasadda Soomaaliya. Dhammaadka muddaxeleedka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la gaaray, mucaaradkuna daqiiqad daqiiqad ayay u tirinayaan maalmaha ka haray 15-ka May. Farmaajo waxa uu dibadda keenay sir weyn oo ku aadan sida Xasan Sheekh Maxamuud villada looga saari karo, xilli taliya Odowaa uu markaan si toos ah oo kulan ula yeeshay Muuse Suudiya iyo sidoo kale xubno kale oo muhiim ah oo laga cabsi qabo in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku garab ay noqdaan marka la gaaro dhammaadka Xasan Sheekh Maxamuud muddaxeleedkiisa. Xogtii ugu dambeysay ee ku aadan sidoo kale ciidamada gaashaaman ee dowladda oo dibadda loo soo saaray, xilli ciidamada ilaalinaya villada la kordhiyey, dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud looga soo horjeedo, xilli uu Xasan uu bilaabay wicitaano uu wacayo mucaaradka, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale cid kasta uu isleeyahay xaaladan cakiran way kaa badbaadin kartaa. Wasiiradii ugu badnaa ee xukuumadda Xamse ayaa madaxa bistoolad looga haya, iyada oo la leeyahay wasiir ugo ama xildhibaan ugo. Xasan Sheekh Maxamuud culeyskii ugu badnaa ayaa suuragal ah inuu kala kulmo wasiirada, xildhibaanada iyo wasiirka isku haysta. Sidoo kale waxaa kala wadaagi doonaa beesha Muruusade oo markaan degmada Dayniile iyo Howlwadaag si toos ah dowladda gacanteeda kaga saareysa, Badbaado Qaranna ku wareejinaysa. Dhammaan xogahaas iyo xogo kale oo xasaasi ah ayaa muuqaalkan kula wadaagaya daawade. Hadday tahay markii ugu horeysa, nagu soo biiro channelka, subscribe dheh, muuqaalkana la wadaag oo maleer gaarsii, saaxiibadaana gaarsiiyo u share garay. Waxaa ku bilaabayaa caawa ciidamo ku gaashaaman hubka culus iyo dabaabaad ayaa waxa ay heegan ka galeen magaalada Muqdisho, iyadoo oo villada la dul degay, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud cabsi iyo walwal xooggan oo caawa uu soo wajahay. Waxaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada meel gaar ah oo weliba loogu talagalay xaaladaha emergency-ga markay dhacaan in la geeyo madaxda la geeyey, maadaama laga cabsi qabo ciidamada mucaaradka iyo kuwa dowladda ee dibadda loo soo saaray ay isku dhacaan, sidaasna uu dagaal toos ah u qarxo. Mucaaradka ayaa sakan, saacad iyo daqiiqadba u tirinaya maalmaha iyo saacadaha u dhiman madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeenna waxa ay joojiyeen in ay markaan ay xisaabiyaan amaba ay dhowraan, iyaga oo dabcan wax xisaab ah oo xeerinayaan aysan jirin, marka loo eego in hadda Xasan Sheekh Maxamuud ay u dhiman tahay 10-ka maalin ee bisha ka dhiman ilaa 15-ka maalin oo u dhigan in 24 maalin oo keliya xakunkiisa ay ka hartay. Xasan caawa iyo maantay dhaqdhaqaaqii siyaasadeed iyo kii ciidan ee magaalada ka dhacay waxa uu keenay in xaaladda ay ku adkaato, murug iyo sidoo kale cabsi xooggan oo wajahayo. Waxaa kaaga sii daran in ciidamadii ugu badnaa, sidaad u jeedaan, ay ka soo galeen gobollada Shabeellooyinka, Dayniile, Holwadaag iyo mucaaradka halkay degan yihiin, sida guriga Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo ayaa ciidamada la geeyey, waxaana markaan la isla soo galay magaalada Muqdisho. Magaalada amni ayaa ka jira, sidaa weeye, cid yeeli karta ma lahan, waa la iskala tegay oo gudaha Muqdisho ayaa markaa la isla joogaa. Xaaladuna keliya waxaa dhiman in may la gaaro, kadibna dhinacyadu ay fooda is saaraan. Beeshii Maruusada Dayniile iyo Howlwadaag gacanta dowladda ayay ka bixisay oo Badbaado Qaran ayay farta ka saartay, oo ciidamada joogaba waa halka Badbaado Qaran ciidankeeda lagu diyaarinayo, hubka iyo sidoo kale agabka kale ay u yaaleen. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu caawa uu wicitaan iyo teleefanno badan uu ka bixi waayey, isaga oo wacaya siyaasiyiinta mucaaradka, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale rag xildhibaanaha, waxaana uu leeyahay wadahadal ayaa diyaar u ahay, ciidamadan magaalada soo geliseen joojiya, magaalada laga bixiyo, wixii arabtiin ayaa idiin sameynaya. Laakiin siday oo markii hore Shariif u diiday inuu Xasan la hadlo ayuu mar kale diiday, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahna ay diideen inay Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmaan amaba ay wax ilaaqaad ah oo wadahadal ku saabsan ay la yeeshaan. Taasoo u muuqata haddaba in xaaladdu markaan ay gaartay qir iyo qir, halkii ugu dambaystana ay joogto oo dhinacyadu ay si toos ah isku food saarayaan. Dabcan xaaladdu Muqdisho ka jirta caawa waa ciidamo iska soo horjeeda oo meelo isku muuqmuuqda jooga, iyo sidoo kale ciidamo ka imaanaya gobollada Dayniile iyo Holwadaag iyo meelo kale Muqdisho kamid ah tegaya, iyo mucaaradkii oo wada shirar deg deg ah, beelihii ay la kulmayaan, odayaashii dhaqanka oo sidoo kale wada dhaqdhaqaaqo, waa dhaqdhaqaaqo siyaasadeed oo dabcan ay kaga soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud, shirarkii qabaa'ilada oo la karkarinayo, iyo dhanka Villa Soomaaliya iyadoo wado inay ciidamo hor leh ee magaalada ay ku soo daysay oo ah ciidamo si gaara u tababaran, kuwaasoo amniga xaqiijinaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladdu markaan ay ku adkaatay, teleefon wacow iyo sidoo kale ciddaan la hadal, ciddaan wac ka bixi la, iyo Farmaajo iyo raggii mucaaradka ahaa oo iyaguna go'aamadii ugu dambeeyey qaatay, Badbaado Qaranna si toos ah magaalada u soo geliyey. Dhinaca kale haddii aynu eegno, mawjado siyaasadeed ayaa ka qarxay dowladda dhexdeeda. Xildhibaanadii baarlamaanka ka tirsanaa haddana xukuumadda qaybta ka ahaa ayaa markaan madaxooda lagu gogortamaya. Waxaa la leeyahay waa inaad meel u go'daan, ama waa inaad wasiir ahaatid oo xildhibaannimada aad ka tagtid, ama waa inaad wasiirka aad ka tagtid oo baarlamaankii aad u go'do. Dabcan waa caqabad kale oo xildhibaanada iyo wasiirada labadaba isku ahaa. Waxa ay markaan haddii la yidhaahdo meel u go'a, waxay noqon kartaa in ayba dowladda caqabad ay ku noqdaan oo anjadaha dowladda iyo qorshaha doorashooyinka qof iyo codka ah ay ka hor yimaadaan, maadaama hadda la joogo dhammaadkii muddoxeleedka hay-adaha dowladda oo baarlamaanka wakhtiga uu ka dhacay, golihii wasiirada iyo madaxtooyadii keliya ay dhimo tahay. Dabcan waa laba daran mid dooro. Haddii ay wasiiru go'aan, waxaaba suuragal ah in baarlamaanka soo socda laga saaro oo la yidhaahdo Xasan ayaa la dhimateen ee toos u baxa, oo kuraastoodii oo ay ka tageen rag kale ay qaataan. Kursigii baarlamaanka ma day kartid, kii wasiirnimo oo saameynta ku yeelan lahayd, sidoo kale galaagala ku samayn lahayd oo ciddaadii iyo qabiilkii aad ku dhexgeli lahaydna lama day karo. Marka waa caqabad ka dhex jirta xukuumadda dhexdeeda iyo sidoo kale golihii dowladda. Waxaana suuragal ah ayaa leeyahay in raggaan intay is abaabulaan Xasan Sheekh Maxamuud si wada jir ah ay kaga hor yimaadaan, xukuumaddiisana ay wasiiradii ugu badnaa taariikhda ay iska casilaan, kuwaas oo caqabad ku noqon kara isla xukuumadda Xamse iyo madaxtooyadaba. Marka Xamse ayaa markaan yaaban, wax uu doorto ayuu leeyahay, ma golihii wasiirada ayaa la jirtaa, ma Xasan Sheekh Maxamuud talidiisa ayaa qaadata ayuu leeyahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda.
Iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo wax wada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is-ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeynta dalka, oo ay ugu horreyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan Hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho, ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. War murtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriiriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas'uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, madasha wadatashiga qaranka waxay mas'uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan horey u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeenayaa madaxda madasha wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.